Siyaasadda, dastuurka oo ah labada arrimo ugu waaweyn oo Soomaaliya isku haysto, qayb xog xoogaal u ah meelahay soo mareen, meesha ay taagan tahay, dabcan saadaal fiicanna ka bixi kara. PDRC, SPA September ay waxay daabaceen joint paper oo ku saabsaneyd sidii options paper ayay ahayd hadda, laakiin tan waa nuxur qeyb ka mid ah. Marka oo saddex arrimood oo la isku haysto Soomaaliya ay kamid tahay constitutionka lagu sameeyey dib u eegista, arrimaha doorashooyinka iyo FMS FGS relations, calaaqaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo gobollada. Marka arrintaasay daarneyd. Marka tan presentationkan ciwaankiisu wuxuu yahay democratizationka iyo doorashooyinka iyo gaar ahaan isbedeladii ugu dambeeyey oo dhowaan dhacayay, caqabadaha iyo way forward problem. Waxaan rabnaa marka dad waxaan rabnaa hooska aadayan, waxaan rabnaa maadaama discussionka inaan u sameyno framing, oo framing aan u sameyno oo dadka qaarkood aan soo saarno tareenka ay faham xoogaay ka helaan arrimaha la isku haysto waxay yihiin, waxyaabaha la sameeyey, meeshay wax marayaan iyo scenarioska macquulka ay tahay sida aan ku sheegnay daraasadda in lagu xallin karo doorashooyinka soo socda ee 2026 haddii lagu heshiiyo. Doorashada lagu muransan yahay hadeertaan oo dabcan controversialka ah, heshiiskeedu waxaa la gaaray 2003-dii, waxaana gaaray heshiiskaas golaha qaran ayaa gaaray. Waxyaabaha lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey heshiiskaas doorashada 27 May 2023 in Muqdisho ayuu ka dhacay heshiiskaas. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd in la sameeyo proportional representation, PR, oo weliba closed list ah ayaa lagu heshiiyey, iyo sidoo kale noqoto single oo ka dhacda single constitution national constituency, in la sameeyo 15 member new national independent elections and boundaries commission in la sameeyo, laakiin 15-kaas isbeddel mataqaana dambe ayaa lagu sameeyey, waxaa laga dhigay 18 ayaa laga dhigay. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in la sameeyo laba xisbi ayaa la sameeyey oo aysan jiraynin xisbiyo ka jira heer state, oo xisbiyada ka jira ay yihiin national party, yani two national parties in la sameeyo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey heshiiskaas ka mid ahayd in nidaamka Soomaaliya oo parliamentary ahay laga dhigo nidaam madaxtooyo, ayadoo meesha laga saara ra'iisul wasaarihii, laguna bedelayo madaxweyne ku-xigeen, lagu dooranayo xisbi, yani lagu dooranayo ticket xisbi lagu dooranayo. Sidoo kale in la sameeyo golayaal deegaan in loo sameeyo doorasho, ayagana waa lagu heshiiyey 20 June 2024 la sameeyo. Dabcan deadline-kaasna waa lasoo dhaafay, ma suurtagelin. Dhowr mar oo ayadan la sameeyey deadlines kalena ma aysan suurtagelin in maaragtay commitmentgaas la sameeyo. Waa arrin weli dhiman. Waxaa kaloo ayadana kamid a ka dhashay in mucaaradkii kasoo horjeeda dowladda ee Xamar iyo joogay boos, yani Puntland, ay kasoo horjeestaan wixii kasoo baxay heshiiskaas siyaasiyiinta ay gaareen. Dabcan Puntland qayb kama ahayn heshiiska, way ka baxday. NC na waxay ka baxday December 2022, mana saxiixin heshiiskaas. Wixii ka dambeeyey heshiisyadaas, xisbiyada mucaaradka Xamar jooga oo xooggan ayagana maarata waxay kasoo horjeesteen arrintaas, ay kamid yihiin madaxweyneyaal hore, weli hal madaxweyne. Dabcan madaxweynaha madaxweyne Shariifa maarata Xamar joogay, madaxweyne Farmaajona isna banaanka jooga, wuu diiday. Ra'iisul wasaareyaal ayaa xubnan ka ah, ayaguna way diideen. Marka caqabadaha waxaa kamid ahay uu lahay in aan consultationskii laga maarmaanka ahayd markii la sameynaya heshiiskan aan la sameyn, oo dabcan siyaasiyiin kooban oo saddex afar FMS iyo FGS keliya inay heshiiyeen, oo laakiin dadkii muhiimka u ahay inay ka qayb qaataan arrimahaas in laga qayb gelin, ayadana cillad uu lahay. Waxaa kaloo ayadana jirta heshiiskii waxaa baarlamaanka ayaa dabcan loo gudbiyey iyadoo lagu daray dastuurka qodobadiisii. Markii la geeyena baarlamaankii waxaa lagu sameeyey wax ka bedel, oo sidii maaragtay lagu heshiiyey looma fulin oo markii baarlamaanka la geeyey. Baarlamaanka dabcan dib u eegis ayuu ku sameeyey, wuxuuna dib u eegis ku sameeyey, waxyaabaha uu ku sameeyey waxaa ka mid ahayd heshiiskii la gaaray in ra'iisul wasaaraha booskiisa inaan la taabanin, oo yani waddanka uu yeesho nidaam parliamentarian u noqdo, ra'iisul wasaarihii uu jiro, madaxweyne uu jiro. Arrintii maaragtay dibaa loo soo celiyey. Sidoo kale guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo xuduudaha ruuxiisa tiradii waxaa laga dhigay 18 meeshay ka ahayd 15. Ayadana waxaa kaloo ayadana xisbiyadii laga dhigay saddex xisbi ayaa laga dhigay. Tafaasiisha nidaamka doorashada uu noqonayo ama waddanka la qaadanayana waxaa looga leexday sharciga doorashada ayaa looga leexday, tafaasiil fiican lagama bixin problem. Marka waxyaabaha la sameeyey waxaa ka mid ah saddex sharci oo la xiriira doorashooyinka. Hindi sharciyeed ayaa waxaa la ansixiyey ku saabsan dhisidda guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha, in la sameeyey, lasoo diyaariyey hindi sharciyeed axsaabta iyo ururada siyaasadeed, iyo in la sameeyey sidoo kale National Electoral Bill inay soo diyaariyeen. November 2024 ayaa baarlamaanku wuxuu ansixiyey saddexdii bill hindi sharciyeed. November baarlamaanka sidoo kale wuxuu approve gareeyey 18-kii xubnood ayaa la ansixiyey oo golaha wasiirada soo gudbiyeen. Kadib haddana waxaa la galay voter and electoral and political association registration process, in xisbiyadii, ururadii siyaasadda la diiwaan geliyo oo maaragtay codbixiyaashii maaragtay in voter registration laga sameeyo Xamar iyo stateyada qaarkood ma laga sameeyo. Wuxuu ka bilowday nidaamkaas diiwaangelinta codbixiyaha magaalada Muqdisho 15-ka Abriil ayuu ka bilowday. Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo wuxuu ka bilowday July 2025. Closed 15-kii August ayaa lasoo xiray processkaas. Mar labaad dib ayaa loo soo furay haddana. Yani wuxuu ahaa marba ya on and off u ahay, marba waa bilaabanayey, marna waa xirxirayey, marna waa la bilaabayey, saasay ku wadeen. Marka guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan waxay sheegeen inay diiwaan geliyeen tiro ku dhow 1 milyan oo laga diiwaan geliyey magaalada Muqdisho keligeed ah, laakiin weli wax xog lagama hayo tirada laga diiwaan geliyey magaalooyin kale ee ku yaalla FMS-ka ilaa haddeertaan. Diiwaangelinta ururada siyaasadeed ayadana waxay bilaabatay February ayay bilaabatay, waxaana la diiwaan geliyey ururka ugu horreeyey bishii March 11-keeda. Bilowgii waxaa la diiwaan geliyey 43 urur, haddana dib waxaa loo furay diiwaangelinta ururada. Hadda tirada urur siyaasadeedka la diiwaan geliyey waxay gaarayaan 61 ay gaarayaan maanta xilligaan taaganahay. Waxyaabaha la qorsheeyey waxaa kamid ahayd in la qabto doorasho oo loo sameeyo deadlines. Deadline-ka hore wuxuu ahaa November 30 in la sameeyo doorasho, laakiin weli uma muuqata yartaa marka la fiiriyo sida wax socdaan. Weli hadda lama go'aamin karo inay dhici doonto December 30-keeda. Waxaa bilowday qaybinta kaarka codbixinta degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkood ayuu ka bilowday. Marka waxaa jirta heshiisyada la gaaray siyaasadeed iyo saameynta ka dhalan karta maxay tahay. Dabcan Jubbaland oo qayb ka ahayd heshiisyadii aan sheegnay ee 2023 la gaaray waxay ka baxday maaragtay NCC da 2024-tii bishii October. Waxaa jirtay sidoo kale dadaalo wadaxaajood u dhexeeyey FM dowladda dhexe iyo Kismaayo, ayadana way fashilmeen, ilaa haddeertaana ma muuqato saasaan ah inay dib u bilaabi doonaan. Waxaa jirta xubno ka tirsanaya mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta, siyaasiyiin ka mid ahay oo dowladda dhexe ay wada heshiiyeen kadib markay iska fahmeen in wax iska beddel lagu sameeyo arrimihii la xiriira doorashooyinka dastuurka. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen waxaa kamid ah siyaasiyiintaas ka tirsanayay madasha samata bixinta in la sameeyo threshold la sameeyo oo 10% xisbiyada helay inay maaragtay geli karaan baarlamaanka doorashooyinka federaalka dadka hela. Dib waxaa loogu laabtay semi parliamentary systemkii, oo dabcan waxaa la soo celiyey booska ra-iisul wasaaraha oo markii hore meesha laga saaray. Weli dowladda dhexe kama tanaasulin inay iyadu maamuleyso hal guddi doorasho oo saddexda heerba maamula ay ku taagan tahay, mana ka tanaasulin, waa meesha ay taagan tahay. Caqabadaha doorashooyinka Soomaaliya hortaagan iyo dimuqraadiyiinta si guud waxaa ka mid ah, marka la fiiriyo hadda xilliga aan joogno oo maanta ah, waqtiga doorasho hal qof hal cod lagu qaban karo waa yar tahay, oo aad u yar tahay. Marka caqabad jirto waaye. Jubbaland keligeed marka horeba waxay bilowday inay samaysato keligeed doorasho ay u madax bannaan tahay oo keligeed ay samaysatay oo ka madax bannaan federaalka oo indirect ah, ayadana waa caqabad kale.
Xubnaha kale ee dowlad goboleedyada ruuxooda waxaa laga yaabaa inay processka Jubbaland oo kale ay raacaan, ay waqti sugayaan waa laga yaabaa. Waxaa kaloo dhici kartaa, sidoo kale waxaa jirta international community-gu ma taageersana processkan inta badan. Sida la ogyahay, processkan doorashada one person one vote ee dowladda dhexe ay maamuleyso ay rabto ma taageersana si xooggan. Waxaa jirta isbahaysiyo mucaarad oo xooggan oo samaysmay oo maaragtay kamid yihiin Somali Salvation Forum iyo Future of Somali Council Somali, yani Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madasha Samata Bixinta. Waa labo maaragtay isbahaysiyo siyaasadeed oo niman siyaasiyiin waaweyn ay ka tirsan yihiin. Ayadana maaragtay waa caqabad kale. Maxaa marka scenarioska maxay yihiin suurtagalka inay mustaqbalka xilliga doorasho socota ay dhacaan? Waxaa ka mid a, mar haddaan dhahnay waqti waa kooban yahay, heshiisna ma jiro, waa la iskhilaafsan yahay, in lagu laabto doorashadii indirect ahayd, laakiin ay noqoto enhanced numberkii iyo deegaanadii, tiradii ka qaybgalayaasha iyo locationskii in la ballaariyo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta technical delay, waa dhici karaa, maadaama waqtigii u haray FGS-ka mandate-ka uu kooban yahay muddo 6 bilood ah. Waxaa dhici karta inta laga heshiinayo, laga diyaarinayo maaragtay doorashooyinkii lagu heshiis lagu yahay, in technical extension iska yimaadaba waa dhici karta iyadana. Scenario kale waxay tahay in maaragtay prime ministerka la bedelo sidii tii hore oo kale, oo maaragtay prime minister cusub oo ka shaqeeya doorashada ayadan la keeno waa dhici kartaa, si kalsooni loo geliyo xubnaha mucaaradka ay u arkaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaas wataahi ay processka keligood ya ay waxay rabaan ka samaysan karaan, waa dhici kartaa. Marka iska dhaaftan, marka intaasaan kusoo koobaynaa. Dabcan waa snapshot kooban oo wixii lasoo maray oo processkan doorashooyinka dastuurka la isku haysto oo meesha u marayo waa.